وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Waxyaaba diinta buriya baa jira, sida qofka weysadiisa ay u jabayso oo kale, oo ay u burayso, oo salaadda u burayso, oo soonku u burayo, oo xajku u burayo, ayaa islaamnimaduna u burtaa. Waxay ku burtaa qowl, waxay ku burtaa ficil, waxay ku burtaa ictiqaad, waxay ku burtaa shaki. Qowl buu ku burtaayo, qofku haddii uu ku dhawaaqo wax diinta markaasi uu kaga baxayo, dee diinta uu kaga baxayo, sida Ilaahay oo la caayo subxaanahu wa tacaala, ama rasuulka oo la aflagaadeeyo oo wax laga sheego, ama diinta oo la aflagaadeeyo, waa qowl weeyaan. Marka qofku odhaah uu yidhi buu diinta kaga baxay. Ficilna waa lagaga baxaa diinta. Kitaabkii Qur-aanka ahaa oo meel quran oo ku tuuro kara, sanam oo u sujuudo oo kale, ama Ilaahay khayrkii u sujuudo, ayadana waa ficil weyn. Ictiqaadna waa lagaga baxa. Qofku ictiqaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid koonkan la dabartaa bayna jirto, koonkan cid la dabartaa inay jirto, roobka cid keentaa inay jirto, cibaadada cid mutaysatay inay jirto, oo ictiqaad iyaduna waa kufri, qofku diinta kaga baxay. Shaki buu isna kaga bixiyo, qofku haddii uu ka shakiyo qur-aankiiba maalan, ama aayado qur-aanka ka mida uu ka shakiyo, ama rasuulkaba calayhi salaatu wasalaam risaaladiisaba uu ka shakiyo, iyaduna waa kufri wey, uu gaaloobay. Intaasoo dhanba waa lagaga baxaa diinta. Laakiin dad fara badan waxaa laga yaabaa in aynay ogeyn arrimaha noocaasoo kale diinta laga baxay. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo aqwaal kufriya ku dhawaaqay ama gaalnimo ah, qofku diinta waa kaga baxay. Qaar kale aad arkaysaa ficil kufriya gaalnimo ah samaynaya, sida kuwa qubuuraha ku dawaafay ama awliyada baryay iyo saalixiinta. Waxa weeyaan halkaasu kasoo murtadku markaa halkaasuu kasoo baxay, qof wuu ridoobaya oo diintaas saasoo ka baxay. Qof micnaheedu maaha diinta ka baxay inuu yidhaahdo, maana arrimaha kale hadduu la yimaado diinta uu ka baxay.